Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida si habsami uga furmay shirweynaha 30aad ee waxbarashada heer deegaan. Haddaba kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, ugu horreeyay wasiirka xafiiskaasi Mudane Maxamed Faatax Maxamed iyo sidoo kale ku-xigeenka xafiiskaasi Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri. Kulanka ayaa uu sidoo kale goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya. Kulanka ayaa ay sidoo kale iyaguna qayb ka ahaayeen madax xafiisyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Ugu horreyn, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsoomay sanadii ina dhaaftay 2013.
Waa farxad maanta inaan isugu nimid halkan mar kale iyo sanad bilow cusub oo bahda waxbarashada runtii aan isleeyahay waxay u tahay guul wanaagsan, innagoo xusayna waxaan soo qabannay, laakiin mar labaad waxayna hordhigaysaa challenge-ga horyaallo ifinayso oo mas-uuliyaddana saarantay dhan tahayna tusinayso, deedna aan guntiga dhiishi isaga dhigayno lagu diyaar garoobayno waxaan qabanayno. Marka sanad bilow wanaagsan inoo noqonaya ku rajo weynay hadduu ilaa yidhaahdo. Taas intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar koobo 3dii sane u dambeysay waxbarashada halkee gaadhsiinay, maxaanu horyaaleen aragno. Waxbarashada guud ahaan waxaan xoogga saaray sanadadii lasoo dhaafay dhinaca ballaadhinta iyo dhismaha helitaanka waxbarashada. Waad ogtihiin dugsiyo sare oo 50 iyo dheeraad dugsi saraa la dhisay, boodhanna waxaa socda 11-a. Waxaa degmooyinkay dhiseen 600 ilaa 700 inta xayso dugsi hoose dhexaa. Waxyaalahaasoo fara badan oo helitaanka lagu xoojinayo dhismayaasha ayaa la waday. Waxaa sidoo kale biyogelin loo sameeyey dugsiyada 357 dugsi. Waxaa musqulo loo sameeyey 457 dugsi, iyana musqulaa loo sameeyey. Waxaa sidoo kale kombiyuutarriya qalabyo la gaarsiiyey 175 kombiyuutar ayaa la gaarsiiyey dugsiyada sare, gaar ahaan inta ugu badan yihiin. Internetka waxaa la geliyey 109 dugsi sare. Dugsiyada sare u badan yihiin dugsiyada internetka la siinayey ayaa internet la geliyey. Barnaamijka quudinta waxaa ka faa'iidaysanayay 197,202 arday. Barnaamijka quudinta ogtiin waxyaalaha looxtuurka aan ku yaraynayna ayay kow ka tahay, wax xooga saarayna ayaa ka mid ahayd arday tirada intaa.
Geesta kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqay in carruurta la geeyo dugsiyada si loo helo dad wax qori kara waxna akhriyi kara.
Arday kastaba, mas-uulka laga bilaabo macallinka iyo qof kastoo bahda waxbarashada gudaheeda, inuu hormuud u noqdo soo xaraynta iyo soo gelinta ardayda dibadda joogto. Dhammaantood inaan soo xaraynaan u baahannahay. Waxbarashada dadka waaweyn inaan kor soo qaadnaan u baahannahay, oo bulshadanadoo dhan maanta qoridda akhrinta inay bartaan oo ay ku hadli karaan luuqadoodii, qorina karaan, xirfadoodana mustaqbalkay sii xoojin karaan baan u baahannahay. Deegaanka Soomaalida heer daboolkeena maanta 74-ta marayo, uma baahnayn halkaa inaan taagnaano. Deegaanada kale halkay taagan inaan istaagnaan u baahanna. Ahmiyadda waxbarashada ay leedahay wacyigelinteeda waan soo wadnay. Maanta waxaan u baahannahay inaan u jihaysano fulinteeda. Dugsiga hoose dhexe waa compulsory. Waalidiinta in lala xisaabtamaan u baahnoo sharciga la geeyo. Qofka ilmihiisa keeni waa inaan sharciga geynaan u baahano.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri oo hadalka qaatay ayaa tibaaxay farqiga u dhexeeya imtixaanka ay diyaarin jirtay dowladda dhexe ee laga qaadi jiray ardayda wax ku barata deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale imtixaanka ay diyaariyaan ka xafiis ahaan.
Ama fahandarro ka timaada imtixaanka la turjumay, laakiinse sanad kadib, isbeddelkii sanad kadib, waxaan ku guulaysanay inaan la soo wareegno, deegaankeenna lagu diyaariyo, deegaankeenna lagu qaado, lagu saxo. Taas markaa 2 sano oo isku xigta ardadii baasta waxaa faraq u dhexeeyey 8,000 oo arday in ka badan, taasoon ka fahanay in turjumaadda lafteedu ay caqabo ahayd. Taana waan uga gudubnay oo deegaankan ugu guulaystay. Waxaa kaloo hadda aan diyaarinay oon gacanta ku haynaa system ardaydu meel kasta iyagoo jooga ama qofka muwaadinkii dal iyo dibadba uu system online wax ku baran karo, aqoontii iyo waxbarashadii oo dhanba online loo geliyo, uu halkaa ruux waliba isagoo jooga ka faa'iidaysan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo la soconnaa sanadkan ku guulaysanay, iyaduna meel fiican maraysa, daraasad guud oo waxbarashada deegaan ku saabsan. Waa markii koowaad ee la yidhaahdo bal horta waxbarashada mar kasta oo laga hadlo.
Dhibaata inay ka jirto cid waliba way caddaynaysaa, laakiinse dhibaatadaas exactly waxay tahay cabirkeeda inta uu yahay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya oo isna hadalka qaatay ayaa waxa uu deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, uu ku bogaadiyey waxqabadkii lixaadka lahaa ee u qabsoomay sanadiina dhaaf. Isku soo wada duuba, xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu hirgeliyey in manhajka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan fasalada koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad, lagu diyaariyo manhajkiisa gudaha deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.